Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank.
Diamond Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank. Kulmihii Mastercard waxaa loogu talagalay ardayda waxbarata. Kaafiya Mastercard waxaa loogu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah. Adeega 3D Secure oo kugu soo dhici doona mobilka ama emailka. Waxaa kale oo IBS Bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank. IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Horaan oo kale ayaad ka dhegaysataan Radio Muqdisho, sidoo kalena aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed labadiisa janal ee 1 iyo 2. Baraha social mediaha ama baraha bulshada akoonnada warbaahinta qaranku ay ku leedahay ayaad si toosa barnaamijka uga daawanaysaan. Caawa barnaamijkeenna tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka waxaa ku loolami doona degmooyinka kale ah Jowhar oo Shabeellada dhexe ah iyo Markacadey oo Shabeellada hoose ah. Dhanka kalena waa derbi Shabeellooyinka. Barnaamijka Ibraahim Guudle Isaaq ayaa ila daadihin doona haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Dhanka majaajiladuna waa Gooyow, waa Mahdi Sheekh Axmed Gooyow Gambar Jabiye iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Kaamirooyinku waa Maxamed, waa Siciid Suuryaako, Daadir Haaruun iyo Nasaaxe Cabdijaliil. Halka dhinaca farsamada raadiyaha uu noo joogo Maxamed Cabdiweli. Telefishinka dhanka farsamaduna waa Fuaad Muxiidiin iyo Qadar Maxamed Xirsi. Macallimiin Soomaaliyeed ayaa barnaamijka su'aalaha qiimaha badan ee ku bixi doona wakhti geliyey oo soo diyaariyey. Guddiga tartanku korjoogto ayuu ka yahay barnaamijka. Cabaas Maxamed Faarax waa isku xidhaha barnaamijka iyo degmooyinka oo juhdi badan dabcan ku bixinayo. Maxamed Weydka ayaa dhanka baraha bulshada ama website-ka barnaamijka gacanta ku haya. Soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal, mar kale barnaamijka ayaan sii guda geli doonaa. Aan hubiya in degmooyinka tartamaya ay qadka ku jiraan. Halow Jawhar.
Alo, Raadi Muqdisho.
Jawhar, soo dhowaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Waayahay, barnaamijka sidee ugu diyaar garowdeen?
Wallahi barnaamijkan sanad walba waa ka qayb galnaa, waxaan u aragnaa si wanaagsan. Caawana waxaan jecelnahay inaan si wanaagsan u tartanno walaalaheen reer Marka iyo annagana caawa dhammaan wadanka Soomaaliya iyo adduunyadaba si weyn looga xiiseynayo tartankan.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin Jawhar. Halow Marka Caddey.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Marka soo dhowaada.
Aad baan u dhownahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Haddaan nahay tartamayaasha degmada Markacadey, caawa waxaan soo bandhigi doonaa tartan xiiso leh, aqoon iyo akhlaaq isku dheelitiran. Waxaan u mahad celinaynaa taabageliyaasha barnaamijkan tartan aqooneedka Marka kuma cusba in tartanka dhowr sano ay kasoo qayb qaadanaysay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa degmada walaalaheena ah ee Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanku waa kulan derbi Shabeelle ah oo dabcan kulan u dhexeeya beeraley. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guusha dhankeena raacdo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka degmada Markacadey oo gacan ballaaran ka geystay inaan heerkaan soo gaarno, aan kasoo muuqano. Waad aadaad mahadsan tihiin idinkana.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Farda lasu hayo lasuma faaniyo. Labada degmaba caawa tartankaa diyaar ayay usoo noqdeen. Majaajilada haye, soo dhawaada.
Gooyow, aniga hal arrin hata hor la yaaba. Gooyow hadduu maqlo derbi, derbiga laftiisu ka boodaaba asaga.
Shub ku tasho.
Waa kana derbi iyo baraajo asaga ka ilaali.
Habeen dhaweedu saw u dhahayay Derbi.
Ka ilaali. Baraajo.
Saaxiibkayga waa runtaa, laakiin ani marba haddii aan derbi maqlo, Derbiga aan ka boodi karo ka boodo waxa waaye boodadka labada Shabeellaba laga dhisto.
Ha, bas waa.
Maana derbigii Xamar laga dhisayo ma aha.
Ka dhex
Derbiyada dhista ka samaysan ama salaaxda ka samaysan ama ooda ka samaysan aan ka boodaa.
Doctor caawa. Gooyow Caawa waa dhaarsan yahay.
Ma dhaarsaniye, waxaa dhaarsan dadka aan la jiraa dhaarsan.
Maya. Maya. Maya, koofida ka fiiri, koofida guduud waay, dhinjar.
Habeen dhaweedow saa'id u dhaarsanaa.
Ha, koofi guduuda oo dhinjar uu soo qaata, anna shaati guduuda aan u soo qaata maka.
Okiyaalina waa siibtay intuu
Ha.
Laba berigaata roos haddii iska hor yimaadaanna wareer waaye.
Roosada baxeedo.
Roosada maa bixayso?
Ha.
Ee ba wala kala roosaa bixi doonto.
Waa kaa.
Ay kala qaata degmooyinka.
Waa xaliyaan kala qaadan.
Xalaya ma kala qaadanaba.
Ii sheeg aniga.
Ma laguu sheegaayo sidaada shibay shibta ku haw.
Meeshaana ka maqle.
Ma ina ogaado wa.
Ma ogaanaysaa?
Gooyow.
Haddii aad ogaanaysid waa inaad barnaamijka daadihaysa ood hore u qumisaa.
Gambar jabiye.
Ah.
Waa yahay, halkaasaanu kaga gudubna. Waxaan sugaynaa dhanka isku aadkii. Ibrahim Guule, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Axmed Cali Kaahiye. Sida inta qaranka caawa labada Shabeelle degmooyinkooda ayaa waxa ay markaasi
Hore u soo.
Labada degmo ee ka kala tirsan labada Shabeelle, Marka iyo Jowhar, ayaa caawa fooda isdari doona oo barnaamijka iska hor imaan doona, waana kulan derbi ah sida aad bilowga barnaamijkaba aad sheegtay. Labada degmo inta barnaamijka su-aalihiisa aynu bilaabin, sida caadida ah waxaynu ku bilownaa number degmooyinku ay qabsadaan oo mid ka mid a lambaradaasi uu yahay nambarka degmadii qabsata lagu bilaabi doono su-aalaha tartanka. Labada degmo maadaama barnaamijka ay si toosa qadka ugu jiraan, waxaa halkan inoo yaala laba nambar oo ah 5 iyo 7. Waxaan ku hormaraynaa degmada Jowhar. Halo Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jowhar, idinkoo mahadsan, labada nambar ee 5 iyo 7 nambar qabsada.
Lambarka shanaad.
Nambarka shanaad. Waxaa soo hartay Marka oo ah xarunta Shabeellaha Hoose, maadaama nambarka toddobaad uu usoo haray, nambarka shanna uu yahay nambarka ku xusan aynu ugu talagalnay in barnaamijka su-aalihiisa lagu bilaabo. Waxaa qabsatay tartamayaasha degmada Jowhar, sidaas daraaddeedna degmada Jowhar ayaa su-aasha ugu horeysa lagu bilaabi doona. Haye Kaahiye.
Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ibrahim. Degmooyinka waa su-aalihii aan gudagelaynaa. Dabcan Jawhar ayaa su-aasha noo bilaabi doonta. Su-aasha dhegaha u fura tartamayaasha Jawhar. Labadii magaalooyinka gobolada Shabeellooyinku waa caasimadihii magaalooyinka tartamaya, waana goboladii wax soo saarka dalka. Dabcan su-aalahana wax soo saarka waa ku jiri doonaan fila.
Haddaan kusoo dari weyda annaga ku darayn.
Waxaanu ku bilownay su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Jawhar, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca gabadhii sababta u noqotay soo islaamidda saxaabigii Cadiyi bin Xaatim. Aan ku celiyo mar kale. Jawhar, sheeg magaca gabadhii sababta u noqotay soo islaamidda saxaabigii Cadiyi bin Xaatim. Markii saddexaad aan ku celiyo: sheeg magaca gabadhii sababta u noqotay soo islaamidda saxaabigii Cadiyi bin Xaatim. Jawhar, waa filaya inaad garateen su-aashaasi oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Nahayo ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Jawhar, Jawhar, halow. Halow Jawhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawhar, su-aasha jawaabteeda. Jawhar, waktiga waa idinka dhacay, fadlan jawaabta. Markii ugu dambeysay, Jawhar, jawaabta.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawhar, mar haddii ay ka soo jawaabi la'yihiin su-aasha jawaabteeda. Jawhar, halow.
Halo, halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta markii ugu dambeysay, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, caasimada Hirshabelle, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waa Safani bin Abdiya.
Jawaabtaa su-aasha ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Marka Cadday, halow.
Helo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta aan ka celino su-aasha iyada ah, waxay noqonaysaa Safana bintu Xaatim Adday.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha Marka iyana sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartanka degmooyinka guud ahaan dalka ee warbaahinta qaranka oo caawa su-aashii ugu horreysay degmada Jowhar la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ay ahayd mid qalad ah. Si ka faa'iidaysay ahaanna Marka ay ugu soo gudubtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waxayna ku heleen sidaasi dhibcihii Jowhar kusoo dhaafay.
Bravo.
Safana bintu Xaatim.
Safana bintu Xaatim, sida magacay ku sheegeen waa sax.
Bravo Marka Cadde Koom Cismaan, laba dhibcood oo kaala araga. Fatuush Cambo gabar la yidhaaha oo IBS isticmaalaysa, dhag guddoomiyaha degmada Waafow aa loogu dhiibay, loo dhiibayba.
Waayahay, tartamayaasha degmada Jowhar waxaan ka codsanaynaa fadlan inay nala ilaaliyaan waktiga barnaamijka. Wakti ayaa loogu talagalay ay su-aasha ku akrin karaan ama ay kaga jawaabi karaan. Haddii la gaaro waktigii halow jawaabta soo sheega, dabcan inay ka jawaabaan aan codsanaynaa. Su-aasha markan waxaa iskale Marka Caddey. Marka su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca saxaabiyaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri xilligii ay beecada la gelaysay oo gabar xor ah miyaa sinaysata. Mar labaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaa magaca saxaabiyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri xilligii ay baycada la gelaysay oo gabar xor ah miyaa sinaysata. Markii saddexaad aan ku celiyo, marka sheeg magaca saxaabiyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri xilligii ay baycada la gelaysay oo gabar xor ah miyaa sinaysata. Waa filayaa marka inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow marka.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Marka Cadey, haddaan jawaabta ka falcelino waxay noqonaysaa Hinda bintu Cutba.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha degmada Marka sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Hinda bintu Cudba.
Halow, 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 ya maxay dhahda? Waa sax maa tiri? Laba dhibcood oo dhaadheer, kuuskuuska gooyo waa iskale mogta, oo dhaadheer oo nalada u shidan markaan habeen way mogta, ayagaaba ifayaba.
Inta u dhigaya marka?
Ay iftiin wayno, garoonka kubadda cagtaa la dhigaa, waa iftiimayn, waa loogu tagaa meesha iska qaata laba dhibcood marka.
Waa hagaag, su-aasha markan waxaa iskale tartamayaasha degmada Jowhar. Gooye waa aamusan yahay, waa aamusan yahay, waxbuu la aamusan yahay, laakiin
Soo kaca, soo kacana ma la aamusinayo.
Jowhar ayaa su-aasha iskale, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Cilmiga dhexaltooyada waxaa loo abla ableeyey xilligii hore saddex qaybood oo waaweyn. Haddaba aragtidan qaybta ay hoos tegayso sheeg. Barashada dadka jasiirad yar si loo go'aamiyo sababta qaabka hidde ee neefta ay markaa ugu badan tahay jasiiradda. Marka labaad aan ku celiyo Jawhar. Cilmiga dhexaltooyada waxaa loo abla ableeyey xilligii hore saddex qaybood oo waaweyn. Haddaba aragtidan qaybta ay hoos tegayso sheeg. Barashada dadka jasiirad yar si loo go'aamiyo sababta Qaabkan hidde ee neefta ay ugu badan tahay jasiiradda. Markii saddexaad, cilmiga dhexaltooyada waxaa loo abla ableeyey xilligii hore saddex qaybood oo waaweyn. Haddaba aragtidan qaybta ay hoos tegayso sheeg. Barashada dadka jasiirad yar si loo go'aamiyo sababta qaabka hidde ee neefta ay ugu badan tahay jasiiradda. Waa filayaa Jawhar inaad garateen su-aashaas oo aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Jawhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, caasimada Hirshabelle, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa cilmiga biologiga.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Jawhar sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay marka, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Markacadde, haddaan jawaabta ka falcelinno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan.
Waxay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda waa genetic diversity ama genetic wa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha qusli, tartamayaasha marka jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, su-aashii la weydiiyey oo ay ka jawaabi waayeen, qaabka faa'iidaysi ahaana marka ugu soo gudubtay waa ay ka faa'iidaysan waayeen oo jawaabta ay ka bixiyeen qalad ay ahayd. Su-aasha la weydiiyeen waxay ahayd: cilmiga dhaxaltooyada waxaa loo abla ableeyey xilligii hore saddex qaybood oo waaweyn. Haddaba aragtidan qaybta ay hoos tegayso sheeg. Barashada dadka jasiirad yar si loo go'aamiyo sababta qaabka hiddaside ama hidde ee neefta ay ugu badan tahay jasiiradda. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa oo waxay hoos tegaysaa baa layidhi qeybta population genetics. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabta saxda waxay noqonaysaa waxa ay hoos tegaysaa qeybta population genetics. Mar saddexaad haddaan idinku celiyo, waa population genetics.
Bravo! War sugnaa, caajiska iska bixina, nin anaga sugnaa, ninaas nugaa fardi baxna, ninaas. Bravo lakal Bravo guddiga lakal guddiga, aad iyo aad aa umahadsantiin, waa ka faa'iidaysanay, qandiga ayaanu ku dhex rudinaan ku leeyahay.
Caawa aniga waa u malaynayay gooyo caawa markaa soo qaadanayda koofi oo rinji la soo mariyey, waa u malaynaya ani qaabka ina kugu dhacay.
Ma fiican yahay okiyaalaha hadda mu gashanino
Rinji soo marta, waa soo rinjiyey madowgii laftigiisa, waxaa sida koofi kala ma malaynaya may maaha.
inuu daadiraad sheegaya.
Saaxiibkayga fiiri, yay kaa hoos bixinaya, anaka naftigeena moogsan tahay.
Haye,
Dhinacna waxaan kagala jirnaa gobollada, dhinacna waxaan kagala jirnaa guddiyada.
aqoonta
Waaya.
Guddiyada naftigooda xisaabta waa la qaybsana hadda.
hayayo.
Anakaa labadii dhibcood u qaadnay, khaasatan anigaa usii qaaday.
Waa kaa guddoonay guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Waa ka gudbaynaa halkaas. Su-aasha waxaa iskale markaan marka su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: cilmiga dhexaltooyada waxaa loo abla ableeyey xilligii hore saddex qaybood oo waaweyn. Haddaba aragtidan qaybta ay hoos tegayso sheeg. Baaritaanka tixanaha nucleotide laga helo dhammaadka hidasidayaasha. Aan ku celiyo mar kale. Cilmiga dhexaltooyada waxaa loo abla ableeyey xilligii hore saddex qaybood oo waaweyn. Haddaba aragtidan qaybta ay hoos tegayso sheeg. Baaritaanka tixanaha nucleotide ayaa laga helaa dhammaadka hidisidayaasha. Mar saddexaad su-aashaas aan ku celiyo. Cilmiga dhexaltooyada waxaa loo abla ableeyey xilligii hore saddex qaybood oo waaweyn. Haddaba marka cadday sheeg aragtidan qaybta ay hoos tegayso. Baaritaanka tixanaha nucleotide laga helo dhammaadka hidasidayaasha. Waa filayaa marka inaad garatay su-aasha oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow marka.
Helo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi callama alinsaana maa lam yaclam. Annagoo ah tartamayaasha degmada Markacadey ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed.
Haye.
Su-aasha jawaabteeda haddaan ka bixino, aan ka falcelino, waxay noqonaysaa biidn illah sida tan.
Jawaabtu waxay noqonaya molecular genetic ama nucleic acid genetic.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha marka sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna hoos tegeysaa qeybta molecular genetics, waana sax jawaabta ay bixiyeen.
Bravo Marka Cadday, laba dhibcood oo kaala iska arag ah oo aan daalin oo IBS ay ku tageen, say u daalayaanba dhag dhag waaye, waaba jaawa intaan kula hadlayay waaba haysteenba.
Waa jeebku
Ha weydii hadda arta halaw dhama haysatiin dhahahay kuleeyihi.
Wa goy waa yaaba yaaba.
Ma yaabani.
Bacaad ku xiraysa ka waran.
Ma yaabani ee khamiirka laska yaraa jeclaa lahaa.
Cagaarka, cagaarka ay way.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale Jawhar. Sida tan ayay u dhacaysaa Jawhar su-aashu. Goyo goyo intaa su-aasha wada aamus.
Waxay u dhacaysaa su-aashu sida tan. Waa su-aasha shanaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka, waana su-aasha saddexaad ee dhanka degmada Jowhar. Sheeg waddanka sohdimaha la wadaaga badweynta Atlanta, Ghana, Benin iyo Burkina Faso. Aan ku celiyo mar kale. Sheeg waddanka sohdimaha la wadaaga badweynta Atlanta, Ghana, Benin iyo Burkina Faso. Markii saddexaad aan ku celiyo Jowhar. Sheeg waddanka sohdimaha la wadaaga dalalka waa badweynta Atlanta, dalalka Ghana, Benin iyo Burkina Faso. Waa filayaa Jowhar inaad garateen oo ad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Jowhar.
Bismillahi raxmaan. Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta isku dayno anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa dalka Ghana.
Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen Jowhar tartamayaashaasi su-aashii la weydiiyey sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay marka halow. Marka cadday halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Markacadey, haddaan jawaabta su-aashaa ka celino waxay noqonaysaa Benin iyo Ghana.
Marka jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa waa Benin iyo Ghana.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen marka iyana sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Jowhar su-aashii la weydiiyey oo u dhignayd sheeg waddanka soohimaha la wadaaga badweynta Atlanta, Gaana, Benin iyo Burkina Faso, jawaabtii la doonayay inay su-aashaasi ka bixiyeen oo ay soo hareer martay ma aysan ka jawaabin. Marka oo si ka faa'iidaysay ahaan loo hordhigay jawaabtaasina iyaguna ma aysan garan oo ay soo hareer martay. Haddii jawaabta aynu sheegno waxay noqonaysaa ama uu noqonayaa waddanka Togo. Mar kale aan ku celiyo, waxa uu noqonayaa dalka Togo.
Hagaag, waa filayaa meel ku calaamaday doontaan insha Allah.
Kahayo, qumi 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 qumi.
Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha degmada Marka, waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Marka sheeg su-aashan: sheeg waddanka sohdimaha la wadaaga Georgiya, Azerbaijan, Iiraan iyo Turkiga. Aan ku celiyo mar kale. Marka caddee, sheeg waddanka sohdimaha la wadaaga Georgiya, Azerbaijan, Iiraan iyo Turkiga. Markii saddexaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaa marka dalka sohdimaha la wadaaga dalalka Georgiya, Azerbaijan, Iiraan iyo Turki. Waa filayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Biyaha webiyada marayo, badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane, badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Marka.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Annaga oo tartamayaasha degmada Markacadey ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa waddanka Armenia. Armenia.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Marka sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana waddanka Armenia.
Bravo, bravo Marka Cadday, laba dhibcood oo kaala arag ah oo guwaabo iyo halkiina ka sii wada la yidhaah IBS Bank.
Bravo mase bravo?
Bravo waye, bravo may Bravo aa laleeyahay, bravo ah, bravo maalintii la isticmaalo, hadda habeena lagu jiraa, bravo ay noqonay.
Bravo ma ka hadlaysaa?
Ha gooyo, maxaa dhaca? Laakiin hurdadii adiga sariirtu waaba ka toosi lahadaa, maxaa kugu dhacay?
Goyo
Saaxiibkii. Ani koofidaanaan la yaabanaay markii hore.
Koofi ma ka siibnaa hadda?
Saaxib, yay kaa hoos bixin.
Haye.
Warkaygana aad u dhegaysaanay.
Haye.
U dhegaysmayna aad u dhegaysan kuleeyahay arro.
Haye.
Anaka maadaama aan nahay beeraley wax soo saar oo weliba usii badan dadka adiga markaasu qamiirka iyo soortaba si fiican u tabco u soo saaro.
Haye. Haye.
Anaka hadda beerahan ku maqannahay, waa soo soconnaa ee markan imaano qaaluu ina lakabtaydii aawa, karantaydi aawa ka dhacayso.
Annagana anagoo kalluumaysi ku maqan aan tartanka meesha arkaysa amarsiinoynaa.
War qaar Allah ku siiye.
Baddaan aan ka soo hadlaynaa xataa.
Warka aan kala helnay, bahalkan jeerka la yidhahda ma taqaana adiga?
Jeer waa aqaan si fiican.
Si fiican ma u taqaana?
Si fiican, haa.
Weligaa ma ku soo weeraray?
Ma i weerar, laakiin asagoo dad weeraray waa arkay.
Anaa ku idhi xayawaanada Alla abuurta xayawaanka ugu xun oo ugu xun oo ugu saqajaansan oo ugu dhibka badan leh waa jeer.
Ha. Ha.
Dadka waxay yidhahdaan waa iskoranyo, waraabu waa yidhahdaan.
Haye.
Laakiin waa xayawaanka ugu xunood ilmahaada xataa ka ceshi kara. Maroodiga intaas la eg carruurtaada waad ka ceshi kartaa, gurbaanaad ka dabaqaane ama dabaad ka dabaqaane, waa iska baxaa.
Waa iska baxaa.
Libax waa nin rag waayo, haddii uu baahan yahayna si toos wuu kuu dilinaa, hadduu dhargan yahayna si toosoo kaaga laxanaa. Islaantiisa haddii xoogaha kibir kibir ay keento, dhishgim dharbaaxsho ugu dhejinaa. Marka gacalka jeer wax ka xun ma laha. Haddii ay kugu joogjoogsato markaas kadib haddana meeshii nuuxsataba way kusii qaniine. Marka reer Jowhar waa ayaga dhanba waaba jeer kowdhe.
Haddii la soo daayo bes.
Haddaan beerta ka soo soconaya meeshaad galaysin idinkaa taqaanin kaahi iyo qumyaan ku leeyahay arrinta.
Gas aan kuu siinaynaa, derbiga madax ku qaadanay.
Gas kule, gas kule, gas baad Gastaas Allaha nagu simo.
Ma sii kartiin.
Haye.
Walle aad isku taataabatay khamiir adaa qanshuuci doontid.
Haye. Haye.
Waayahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ayaad daawanaysaan oo dhegeysanaysaan. Qaybihiisii hore ayaanan ku jirnaa markaasi oo aada la socotaan. Isla socod wanaagsan. Barnaamijka tartamayaasha iyo dadweynaha magaalada Jowhar waxa ay ka dhegeysanayaan Radio Jowhar 99.5 megahertz. Mar kale aan ku celiyo, Radio Jowhar ayaad ka dhegeysanaysaan barnaamijka si toos ah oo aad markaa ka heli kartaan 99.5 megahertz. Aanu ka soconno su-aalaha xiga ayaan usii gudbi doonaa, su-aasha toddobaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Dhanka kalena su-aasha afaraad ee Jowhar ayaan markaasi la soo gaaray. Jowhar, soo hel baraha isgoyska isla egyada soo socda: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray 5 x ama xa lagu daray ya laga jaray 26 waxa ay la mid tahay eber.
Iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray labo xa ama labo x laga jaray ya laga jaray 15 waxa ay la mid tahay eber. Waa ku celinayaa mar kale. Soo hel baraha isgoyska isla egyada soo socda. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray shan x ama xa lagu daray ya laga jaray 26 waxa ay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray labo x laga jaray ya laga jaray 15 waxay la mid tahay eber. Markii saddexaad aan ku celiyo Jawhar. Soo hel baraha isgoyska isla egyada soo socda. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray shan x lagu daray ya laga jaray 26 waxa ay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray labo x laga jaray ya laga jaray 15 equal ama waxa ay la mid tahay eber. Waa filaya Jawhar inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Jawhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawhar, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo tartamayaasha degmada Jowhar, haddii aan su-aashaas jawaabteeda bixino, waa 1 x 3.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Jawhar sax ya qalad, guddiga?
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jowhar su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay marka, halow.
Helo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta marka.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi callama alinsaana maa lam yaclam. Annagoo ah tartamayaasha degmada Markacaddi ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxa ay noqonaysaa biidn illaah sida tan soo socota.
La jaray shan la hoos dhig labo hakad hal la hoos dhig labo.
Jawaabta marka ay bixiyeen iyana sax ya qalad, guddiga?
Tartamayaasha degmada Jowhar su-aashii la weydiiyey ee soo hareer martay markana waa ay ka faa'iideysan weysay, waxaana su-aashii la weydiiyey ahayd: waxaad soo heshaa ama soo hel baraha isgoyska isla egyada soo socda oo ah xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray shan xa lagu daray ya laga jaray 26 waxay la mid tahay eber, iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray laba xa laga jaray ya laga jaray 15 waxa ay la mid tahay eber. Jawaabtu waxay noqonaysaa bracket ama bilfur 1 hakad 4 iyo bilxir oo ah, iyo sidoo kale bilfur 3 hakad 1 bilxir. Mar kale haddaan ku celiyo: Bil fur 1 hakad 4 iyo sidoo kale bilxir iyo bil fur 3 hakad 1 bilxir. Waa jawaabta saxda ah.
Waayahay, halka aanu kaga gudubno dhanka su-aasha. Waxaa iskale markaan tartamayaasha degmada Marka, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha ugu dambeysay qaybta hore barnaamijka. Soo hel marka baraha isgoyska isla egtiyada soo socda. Xa laba jibaaranna lagu daray ya laba jibaaran laga jaray xa lagu daray 3 ya laga jaray 10 waxa ay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray 2 x lagu daray 2 y ama ya laga jaray 11 waxay la mid tahay eber. Mar kale aan ku celiyo. Soo hel baraha isgoyska isla egyada soo socda. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray xa lagu daray 3 ya laga jaray 10 la mid ama waxay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray 2 xa ama 2 x lagu daray ya waa 2 ya laga jaray 11 waxay la mid tahay eber. Mar saddexaad aan ku celiyo. Marka soo hel baraha isgoysyada isla egyada soo socda ama isgoyska isla egyada soo socda. Waa xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray xa ama x lagu daray 3 ya laga jaray 10 waxa ay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray 2 x lagu daray 2 ya laga jaray 11 equal eber ama waxay la mid tahay eber. Waa filaya inaad garateen su-aasha oo aad ka jawaabi doontaan marka insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow marka.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi callama alinsaana maa lam yaclam. Annaga oo tartamayaasha degmada Markacadda ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, su-aashaa jawaabteeda haddaan ka war celin waxay noqonaysaa sida tan.
Bracket fur 3 loos dhigay 2 hakad 1 loos dhigay 2 bracketka ku xir.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Marka sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Jawhar, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waa tartamayaasha degmada Jowhar, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa bilfur 3 hakad minus 4.
Haye.
Bilfur minus 2 hakad 1 bilxir.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Jawhar sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Marka, su-aashii la weydiiyey jawaabteeda oo soo haray martay, ka faa'iidaysi ahaanna degmada Jowhar ay u laabatay. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana bilfur saddex xakad laga jaray ama -4 bilxir iyo sidoo kale bilfur -2 xakad hal bilxir, waana sax jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Jowhar.
Axsanta jisakala bilay bildhuro, bilay bildhuro. Ha itaaban, ha itaabanaan kule, ha itaaban arro, arro ha itaaban. Koofiyadaana sidii rabaan ka yeelaan ku dhihi karaa. Bilay bildhuro bacdu kacnow aaba xaajow xaaji baytala bilay bildhuro. Haddii saaxiibayaasha beeraha ku maqnaayeen oo muddo badan kuma waa ku baryaa, fadlan ma miga gaabsatidoo nin yahow see waa yaqaan. War isha bini aadamka inay khatar tahay waa rasuulkeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aadan oo ilaysta maana anaka waad ogsoontihiin meesha aan idin marsiinayno iyo waddooyinka aan marayno, isla aan u shaqaysanayno. Anaka halkaa maroon wax helnayn aanan faakaysana oon tartiib karboobodna oon si fiican u bayraqaa. Weliba nihaw naga sug waan ku leeyahay bilay bil dhuro.
Dhurura maxaa ka wadaa?
Badsha aa badsha beerta sii loo falo gaaja laga baxo, aan ku beeranee badar iyo galey. Gobolka waa barwaaqo, si fiican khamiirkiina ugu dharga lamadaan dhibcoodoo kuuskuusan. Qofaan farxiyo haysanin beer ma tabca karo, ma fala karo. Labadan dhibcoodoo ma macaanta badan leh bangi ay b aan idinka soo qaadaa, anigaana idin soo qaadaa. Idinka tartiibka hor beeraha si fiican u tabca, wax soo saarkaa idinku ogyahay, garabkiina allaa galo. Laba dhibcood jeer.
Hadda laba beerihii ku celshogow ya.
Ya.
Beeraha idinku ogahay.
Weli isheed naga dawoodin weli.
Beeraha qasab waay.
Weli waana ilaysanoysine, ishaa naga joojiya.
Ninka inuu kaa farx maxaa u diidan?
Buugga qaata in lagu dhaha.
Maanta dhan ku fiirsanayad ku aalamiintaynaysay ka leexo jaalisi ninka yaa.
Haya haya haya.
Saxaabkay kahay waa ku shaanay isha khataray taan kur waana ilaysta ma anaka dadkaanoo kale muslimka ilaahay maalin cadoo dadka maraane habeen madow aan marayna anaka habeen madow.
Ayaga adigu asaga waa la ilaystay, asna waana dhegaystay, dhagow nagalish.
Way ninkan waa idin dhegaystay.
Ha, anagana waa ilaysana miya?
Laakiin hadda dhibcihiisii hadda bilaabata hawshiis ka leexo.
Hadda bilaabataa.
Hor istaagin.
Mar aan bixi rabnaa ay u bilaabatay.
Ayaa waa galinka dambe iska kay cali haddaan soo degay. Hadda Haddaan soo degay duqun soo jeesatay ninkii kaa celina adaa taqaana.
Gelinka dambe gelinkii la baxayo waybe. Haye.
Waya, waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aalaha hore ee markaasi qaybta barnaamijka qaybtii hore su-aalihii min afarta ahaa intaa ayay noogu idil yihiin. Haddii alla idmana qaybta xigta ayaan isugu soo laaban doonaa. Dhextaal yar ayaan qaadanaynaa insha Allah.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qoromaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank
Deeman Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank. Kulmihii Mastercard waxaa loogu talagalay ardada waxbarata. Kaafiya Mastercard waxaa loogu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah. Adeega 3D Secure oo kugu soo dhici doona mobilka ama emailka. Waxaa kale oo IBS Bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank. IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad si sahlan u isticmaasho lacagtaada dal iyo dibadba? Ma doonaysaa inaad goob ama goor walba ka dukaamaysato? Ma u baahan tahay inaad la socoto dhaqdhaqaaqa xisaabtaada xilli walba? Qaado Mastercardka dunidooda ogashahay ee Kaafiye. Faa'iidooyin Kaafiye Mastercard aad ka helayso waxaa ka mid ah inaad kala bixi karto lacagta xisaabtaada IBS Bank in ka badan 1 milyan oo ATM dalka iyo dibaddaba. Waxaad u isticmaali kartaa internetka si aad wax uga iibsato. Inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Inaad kaga jaran karto internetka tigidhada sida kuwa xajka, cumrada, caafimaadka iyo viisaha. Inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee dalka iyo dibaddaba.
Inaad kaash la'aan u safri karto meeshii aad doonto caalamka. Haddaba si aad u hesho Kaafiya Mastercard, booqo laanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon kana dalbo Kaafiya Mastercard ama booqo iposbank.com. Ma tahay arday? Ma doonaysaa inay kuu sahlanaato waxbarashadu? Ma u baahan tahay inaad internetka kala soo degto buugaag ama agabyo kaloo ku anfacaya? Qaado Mastercardka Kulmiye ee IBS Bank oo kuu sahlaya waxbarashadaada. Kulmiye Mastercard oo qaas u ah ardayda wuxuu kuu fududeynayaa inaad u isticmaali karto internetka adigoo kaga iibsanaya waxyaabaha aad doonayso. Inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee iskuulada ama jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba. Inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada IBS Bank iyo kuwa caalamka. Isticmaalka Kulmiye Mastercard wuxuu kaa fogeynayaa cadaadiska iyo feelka aad kala kulmi lahayd bangiyada iyo inaad lacag caddaana qaadato. Sidoo kale Kulmiye Mastercard wuxuu ku siinayaa qiimo dhimis bookshopyo la cayimay. Haddaba si aad waxbarashadaada uga guulgaarto, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoonkana dalbo Kulmiye Mastercard oo ah saacidaha ardayda, ama booqo iposbank.com.
Soo noqod wanaagsan. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan sii guda gelaynay. Mar kale soo dhowaada dadweynaha aadka markaasi u qiimaha badan ee barnaamijka daawanaya ee falcelinta ka samaynaya natiijooyinka sida rasmiga ugu dhawaaqayana aad bay u mahadsan yihiin. Cilmigu waa wadaag. Su-aasha marka waxaa iska leh tartamayaasha degmada Jawhar. Aan hubiyo inay qadka ku jiraan labada degmoba. Jawhar, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Waa hagaag, waa mahadsan tihiin. Marka halow, Marka Caddeey, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa yahay, diyaar garooba. Su-aalihii ayaa noo bilaabanaya qaybta labaad ee barnaamijka. Tartamayaasha Jawhar waxay barnaamijka si toosa uga dhegaysanayaan Radio Jawhar 99.5 megahertz. La socod wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markaan barnaamijka qaybtii hore ayaan sii gelaynaa. Jawhar, su-aasha dhagaha u fura, waxay u dhacaysaa sida tan. Jawhar, xisaabi moolaariyada milan biyood soo baxa marka 20 gram oo hydrogen chloride lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litir. Haddaba soo saar culayska natrium chloride ee soo baxa marka 1.2 waa 1.25 mool oo markaasi chlorine gas ah la falgalo natrium. Mar labadan ku celiyo. Xisaabi moolaariyada milan biyood ka soo baxa marka 20 gram oo hydrogen chloride ah lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litir. Haddaba soo saara Jawhar culayska natrium chloride ee soo baxa marka 1.25 mool oo chlorine waa chlorine gas ah la falgalo natrium. Markii saddexaad aan ku celiyo. Xisaabi molaariyada milan biyoodka soo baxa marka 20 gram oo hydrogen chloride ah lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litir. Haddaba soo saar culayska natrium chloride ee soo baxa marka 1.25 mool oo chlorine gas ah la falgalo natrium. Jawhar, waa filayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna Dhowrayaa bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halo Jawhar.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, caasimada Hirshabelle, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa
Haye.
Molarity 0.1.
Waaya, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Jowhar sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay marka, halow.
Helo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdu lilahi aladi callama alinsaana maa lam yaclam. Annagoo tartamayaasha degmada Markacadey oo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa sida tan:
Dhibic 73.1 125 gram.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen iyana sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Marka, jawaabtii Jowhar soo hareer martay, ka faa'iidaysi ahaanna iyaga dhankooda ay martay, waa ay ka faa'iidaysan waayeen oo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay, haye.
Waxaa waaye zero, waa iyada dhanba waxa la isku daalinaya eber wo, saas waa.
Fiiri saaxiibkay.
Naga qayo, naga fakan baashaan.
Maya, naga fakari ma waaba fakatayba. Shayga mar haddii fakata fakadaan waxa waaye fakata fakatay waaye.
Ay, sax.
Dheeshaan waa fakatay ee iimaanka Allah idiin geliyo. Muddo badanaa daldalatan, laakiin anaka tartiibka horse inoogu soo fakata, idinkana ha idinkaga fakata alla wada waayo.
Waa dhamaa.
Asalaamu calaykum.
Haddii ay labada degmaba soo hareer martay, jawaabta iyo guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen samada.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar oo dhignayd xisaabi moolaariyada milanbiyoodka soo baxa marka 20 garaam oo hydrogen chloride ah lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo meel muggiisu uu yahay 5 litir. Haddaba soo saar culayska natrium chloride ee soo baxa marka 1.25 mool oo chlorine gas ah la falgalo natrium. Jawaabta Jowhar ay ka bixisay oo qalad ahayd iyo Markacadey oo ka faa'iidaysan weysay, waxay jawaabtu noqonaysaa 146.25 garaam ama 146.3 garaam ama 146 garaam. Mar kale aan ku celiyo, waa 146.25 garaam ama 146.3 garaam ama 146 garaam.
Miya mise macdan waay?
Ebertaadka arkay, ebertaada.
Maya, garaamka macdan miya?
Garaamka midka weelka
dahabka miya? Maya, garaam.
Garaamka cuntada qaybta aad leedahay.
Bariiska intaasoo garaam ah.
Qalinka iskorsaar.
Waayahay, 2 kiilo garaam oo bariis ah meeqa xabo waay? Isku dhuf adiga.
Adiga Galabta 750 bariis aa cunta, sax?
Sax, meeqa garaam waay marka?
1 garaam waa.
Maya, 0.5 gram waay. Saas waay.
Maxaas cunina asaaba?
Garaam, garaamka ma aragta adiga? Garaam. Garaamka.
Khamiir oo cuno galabta.
Qamiirka maan adiga qamiirka daa cuni lahay ma intaasoo su-aal ka jawaabi lahay adiga waa qamiirka.
Beereed. Meesha marka waxaa iska leh tartamayaasha marka waxaanay u dhacaysaa sida tan: Ammonium nitrate waa bacrimiye aada u fiican kaasoo soo saara dinitrogen oxide, waa dinitrogen oxide gas iyo biyo marka uu burburo. Soo saar culayska biyaha soo baxa marka 25 gram oo ammonium nitrate uu burburo. Mar labaad aan ku celiyo marka: ammonium nitrate waa bacrimiye aada u fiican kaasoo soo saara dinitrogen oxide gas iyo biyo marka uu burburo.
Soo saar culayska biyaha soo baxa marka 25 garaam oo ammonium nitrate ah uu burburo. Markii saddexaad marka, ammonium nitrate waa bacrimiye aad u fiican kaasoo soo saara dinitrogen oxide gaas iyo biyo marka uu burburo. Soo saar culayska biyaha soo baxa marka 25 garaam oo ammonium nitrate ah uu burburo. Marka waa filaya inaad garateen su-aasha, insha Allahu aanad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow marka.
Helo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi callama alinsaana maa lam yaclam. Annaga oo tartamayaasha degmada Marka Cadey, su-aasha jawaabtaan ka bixinayno waxa ay noqonaysaa sida tan.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 11.23 gram.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha marka sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 11.2 garaam ama 11 garaam.
Bravo! Marka maxaan kaa dhowr sugay, dhur sugayo inaan dhaayahan ku saaroon ku dheehdo ku dheehda doonay.
Kaa dhur
Haddaad dhinacayga joogto dhibcaha la dhuuma maaye, IBS baan soo dhigaya.
Cawada anay igaar.
Waa gaartaya ya.
Ugu heesa ninka.
Hay, ma ku siina laba dhibcood ma qaaday?
Abo, cawada anaa i gaartay.
Gooyo waa soo qaaday, waa u geynay.
Maxaa tiri haddaad dhinacayga joogto?
Maya, geyne.
Dhibcaha la dhuuma maayo.
Dhibcaha La dhuumay ma mu dhiibe gooyo.
Abooy.
Waa ku goosatay gooyo.
Ma i goosanin. Aniga meeshan ku maqnaan kuu sheegaa.
Haye.
Badsha badsha beerta sii loo falo.
Haye, haye.
Gaaja laga baxo.
Waa gartay.
Aan ku beeranne badar iyo galley, waddankuga barwaaqo.
Soo baxdo.
Bahida loo qaba bilicsanaanti buxiyo baashal barnaamijha dhaafin. Bahida loo qaba bilicsanaanti buxiyo meeshaan ku maqnaan kule saaxib, ma lagu dhamaystiraa heesta, googoosaa lagaaga dhigaa, waa lagu yaryaraynaa. Sidaanaana gees ku nahay anaga oo isku filannahay, wax soo saar baan haysanaa, waana dadaalaynaan ku leeyahay.
Laba dhibcood markaan geey, waa geey, IBS aan ku geey.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale markaan tartamayaasha Jowhar, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Jowhar, kuma ayuu ahaa hogaamiyihii reer Bani Umaya ee jiiday ama diiday in uu la dagaalamo Cali bin Abi Daalib dagaalkii Sufayn?
Waa dagaalkii Safayn. Aan ku celiyo mar labaad. Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii reer Bani Umaya ee diiday in uu la dagaalamo Cali binu Abidaalib dagaalkii Safayn? Markii saddexaad aan ku celiyo Jowhar. Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii reer Bani Umaya ee iska diiday in uu la dagaalamo hogaamiyihii muslimiinta Cali binu Abidaalib dagaalkii Safayn? Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jowhar, jawaabta.
Bismillah, anaga tartamayaasha degmada Jowhar, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno waa Macaawiye bin Sufyaan, Macaawiye bin Abi Sufyaan.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Jowhar sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jowhar su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Marka, halow.
Su-aasha jawaabteeda haddaan ka isku dayna insha Allah waxay noqon doontaa Muusa binu Nasiir.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Marka iyana sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Marka su-aashii Jowhar soo hareer martay ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Muusa bin Nasiir.
Ka bax, saasaana laga rabaa degmada Marka, laba dhibcood oo kaala arag ah oo feesta feesta ah, IBS Bank kala dhex baxa.
Dhibcaha saddex ma looga dhigi karaa?
Maya, labadaas.
Labada le.
Waa qodobadaa dhigay saas in loo dhiibo, haddii kale xeerka waxaan ku tumanaynaa oo meesha labadaas dhibcood aan nagu filan ba annaga.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale Marka, waxaanay u dhacaysaa mar kale sidan: Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee furtay magaalada Ximsa? Mar labadan ku celiyo, kumuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee furtay magaalada Ximsa? Mar saddexaad aan ku celiyo, kuma ayuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee furtay magaalada Xumsa? Waa filayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne.
La buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Marka.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa sida tan.
Jawaabtu haddii aan ka abaarno waxay noqon doontaa insha Allah waa Abi Cubayda Caamir binu Jaraax.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha degmada Marka sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo su-aashii la weydiiyey ahayd kumuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee furtay magaalada Ximsa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Abuu Cubayda bin Jaraaxa.
Ka bax, aqoon aa lagu kala baxa meeshaan, murun iyo qaylo iyo qamiir qamiir ma yeelan ku dhahay meeshaan.
Meesha maxaa dhacay? Macnaha
Laba dhibcood war dhan ma la wada meeshaan, hore usii wada sheekada.
Waa xiran yahay.
Hor usii wada ma aha.
Haye.
Qaladka anaa iskale.
Haye, maxaa waaye?
Ee waa saxda, saceygii dibyaas dhalino.
Haye, sacina sac dhalay annagana.
Mushkila ma laha. Waa ku baryaa weliba saceygii seentaad ku dhegan tahay, in iskor kac waa diidan tahay.
Annagu sac noo dhalay. Haye.
Saceyga seenta ha ku dhegin. Aniga waan socday, saceygiina dibaasii dhalay, mushkila ma laha, laakiin hadda kadib aan ka tabaabushasanaa, beerta ma aadayo lagu leeyahay, meesha aad soo fadhiista ana soo fadhiisanaa.
Adigaa yiri hadalkaaga ku noqo, cayaar waa gelin dambaa tiri, gelinkii dambe hadda isla maroonaahe.
Waa saxan yahay.
Haye.
Ninkan caawa halkaanu hees ku alifay.
Haye.
Hees weliba wax soo saar ku saabsan, hadduu mar kale noogu celin doonaa.
Heeskana wuxuu ahaa buuggan inta iska daydaan beerihiina ku noqda seeb celishaba kooxda. Haye, haye, haye.
Saas maaha.
Asaga waa
Saas maaha, saas maaha, wax soo saarku dhiirigeliye ninka.
Haye, haye.
Maadaama
Haya, Allah ya cizak, Allah ya cizak, saas ii qabooji bunka xasadkayga waa daris fiican ma aha.
Waayahay, su-aalaha markaan waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaan markaan maraynaa. Jawhar ayaa su-aasha iska leh. Jawhar, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha 13aad ee su-aalaha guud ee barnaamijka, waana su-aasha toddobaad ee dhanka degmada Jawhar. Haddii gaadhi muddo 15 sekena si joogto ah xawaarihiisu ugu kordho 30 kilomitr ber saac ilaa 40 kilomitr ber saac, waa imisa karaarta gaadhigaas? Jawhar, mar kale, haddii gaadhi muddo 15 sekin ah si joogto ah xawaarihiisa ugu kordho, waa uga kordho 30 kilomitr ber saac ilaa 40 kilomitr ber saac, waa imisa karaarta gaariga? Markii saddexaad, Jawhar, haddii gaadhi muddo 15 sekina si joogto ah xawaarihiisa uga kordho 30 kilomitr ber saac ilaa 40 kilomitr ber saac, waa imisa karaarta gaariga? Waa filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, Jawhar, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
Halow Jowhar.
Halo, tartamayaasha Radio Jowhar.
Jowhar, jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno waa hal.
Jawaabta ay bixiyeen Jowhar sax. Guddiga goyo qosolka jooji caawo, joyo qosolka jooji. Jawaabta ay bixiyeen guddiga sax iyo qalad.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jowhar jawaabtii ay bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay marka, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdu lilahi aladi callama alinsaana maa lam yaclam. Annagoo ah tartamayaasha degmada Markacadey, jawaabtaan su-aashaa ka bixinayna waxay noqonaysaa sida tan.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 0.185 meter per second square, oo haddii lasoo duubo noqonayso 0.2 meter per second laba jibaara. Kilometer per hour square haddii lagu sheegona waa 4 kilometer per hour laba
Ku celi, ku celi jawaabta marka, jawaabta ku celi mar kale.
Jawaabtu waa 0.185 meter ilbiriqsigiiba, ama oo haddii lasoo duubo noqonayso oo 0.185 meter per second square ama 0.2 meter per second square.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen marka sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Marka oo usoo gudubtay su-aal jawaabteeda Jowhar ay iska soo qaldeen tartamayaasheeda, Marka jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah, waana 0.185 mitir per second square ama laba jibaaran.
Markaan gooyo, saaxiibkay gooyo, adaan kuu dhiibaa, macquul ma noqon.
Aniga waxba ha ii dhiibinay, dhegayso.
Waa kuu dhiibaa.
Horta wax yaray dhegayso.
Haye, haye.
Saan miya?
Haye.
Cayaarta saan miya? Saan miya? Dhesha cayaartu waxay tahay dhesha dheela marka les dhex galay, dhesha dheela. Abo labada dhibcood fax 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 ku qaadan kule waa ku siiye.
Maya, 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 saaxiibkay adiga waay. Saan waaye cayaarta, saan waaye, saan waaye cayaarta, saan waaye.
Saytiri.
Labada dhibcood IBS Bank ka qaata. Haye.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale marka, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 60 kilomitr ber saac 5 second, kadibna xawaarihiisu waa 70 kilomitr ber saac. Soo saar karaarta baabuurka. Mar kale aan ku celiyo, gaari ayaa xawaarihiisu yahay 60 kilomitr ber saac 5 second, kadibna xawaarihiisu waa 70 kilomitr ber saac. Haddaba soo saar karaarta gaarigaas. Markii saddexaad aan ku celiyo, baabuur ama gaari ayaa xawaarihiisu yahay 60 kilomitr ber saac 5 second, kadibna xawaarihiisu waa 70 kilomitr ber saac. Soo saar karaarta baabuurka. Marka waa filaya inaad garateen su-aasha.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Halow Marka.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Marka, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Marka Cadey ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ahna xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah waa 0.556 mitir per second laba jibaaran ama 0.6 mitir per second laba jibaaran.
Hagaag, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Marka sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, su-aashii la weydiiyey oo ahayd baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 60 kilomitir ber saac, 5 second kadibna xawaarihiisu waa 70 kilomitir ber saac, soo saar karaarta baabuurkaas. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 0.555 mitir ber second square ama laba jibaaran.
Aqoon iyo tacliim baa laysku dhaafay. Yaa labadan dhibcood waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada, guddoomiye Wafo, si fiican u taqa. Oo waxaan leeyahay labada dhibcood boorsadiisa may waa ama isku ilooba laga yaabaa, gacantiisa kala baxa. Waxaan anagana waa kala dardaarmay guddoomiye Miiska saar ku salaan marka ugu horeysaba saaxiibkay Goyo, Goyo, Goyo.
Salaan.
Hurdaan ku jira gacalkee, si fiican mashaariyaan ka dhergeye. Warka isii, warka isii, warka isii.
Warka waa ku siiyey.
Haye.
Hadaaye saan miya?
Hee.
Cayaarta saan miya?
Haa.
Waa dhehaysa mogta.
Alxamdulilah.
Issoo adkeeyey.
Goyo.
Gacalkay bes waaye, tacabku waa iska soo dhaafaa, marka baddaanan kula soo galaa.
Kalluumaysiga.
Haa.
Malay qofka cunaa.
Ma
See waay, anaa saa ii dhawaan dhabaysi miya?
Maskaxdu leeyahay, waa ogtahay.
Maya, maya, ma ka dheelaan ku yidhi aniga.
Haye.
Idinka tacabkaa soo dhaafteen, baddaan soo aadeen.
Haye.
Maxaa dhacay? Anna waa isqaras bixina, baddaan soo aadaa.
Waa
Se waa miiskaan dab ma soo fadhiisanayo.
Waa dhamaad.
Saa ma ka bixi kara aniga.
Haye.
Goyo. Tartan horta waa tartan, waa tartan.
Tartan waa tartan, laakiin tanoo kale tartan ma la yidhaahdo.
Day.
So dismoraalan ahay zaa'idan, weliba dismoraal noqday.
Dulqaad samee, dulqaad.
Tartunay noqota miya?
Dulqaad ma badinayo.
Markaa ma dhacayso, waa saadkeynay mar kale.
Tanoo kale ma Walaal macaana, afqalooco ma igu ridaysa alahanka xag se waa gish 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 gish, wax atabcani camal miya? See waa idinka badda soo aadaa idhaysin, baddan soo aadaa, markaan tacabkaas kasoo dhaafaa.
Haddii la dhihi lahaa ka waran gobolka bariiska lagu beero?
Kaas anaka ugu Waa ka jawaabi lahayd, kaas waa ka jawaabi lahayd, laakiin aqoontan kale bar sikin iyo bar isku weer iyo meesha anaka malaariyada ka naqaana, idinka waxaa tiraa mularia aad leedihiin.
Ma ka jawaabi lahayd? Ma sax waaye. Malaria.
Meesha oo idinka mularia iyo ka leedihiin.
Hadda Gooyo fursad oo kiyaalaha uu ku baxsho waa la sii waayay caawa.
Oo kiyaalaha uu bixiyey.
Maya.
Intuu surtay.
Markuu kowdii hore ee bilaabanayda suu u gashaday wa dib u baar hadda muuqaalka waa duwan yahay.
Hadda khayr Allah idin siiye kow dhaha ha leegu kaabaynine aynu habeen dambe anaka idinka.
Heestii oo wax soo saarka.
Wax hees oon qaadaa ma jirto, waa idin baryahay.
Waa duuban tahay.
Awada waa idisheen, waa bas sidee aan iska ahaado?
Heesta waa duuban tahay.
Maya, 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 Gooyo waa
May, heesti waa duuban tahay, hadhow baan ku ceshanayna.
Ama idinka duubnaat ama idinka duubnaanin, saaxiibayaashayda, weliba saaxiibkaya Xershe Sheekh Doon, heestan asaga ayay ka soo jeedaa. Maasha Allah, Allah ya cizi waan ku leeyahay, aad iyo aadoona u waaniyey dadka beeralayda wax soo saarka eh. Marka heestan waa hees jirto oo fiican oo dhiirigelinayso dadka wax soo saaraan, waana loogu baahan yahay.
Waaya.
Badsha badsha beerta si loo falo, gaaja laga baxo, Aan ku beerane badar iyo galley, wadanku waa barwaaqo, baahida loo qaba bilixsanaanti buxiyo baashaala barnaamij ha dhaafin, baahida loo qaba bilixsanaanti buxiyo baashaala barnaamij ha dhaafin, wax ma bartaaniyo binti afmiisha baabi'ine baabi'ine.
Oga baxo. Abine.
Goyo, Goyo, Bravo.
Laba dhibcood.
Wax dhibcana kuma lihid.
Waa leeyahay dhibca, maxaa uu diidaayay?
Ama hees lagu qaada aqoon.
Afar dhibcood uu leeyahay.
Maya, maya, hal xaba ma lihid. Haye.
Dagaalo kugula jira ninkaa ka soco.
Aan labada shay oon haysano hadda waa laba shay oo qaali ah.
Haye.
Wadankii labada shay isku haystana kaala arag kule la kala qaali oo yahay.
Haye.
Haddii cilmigiina adiga noo haysid, wax soo saarkiina ani aan ku hayo, hal meelna aan ka wada tirsana, nolosha kale ku laaba maxay tahan kule bacsu kacna waaba noolaanaybe.
Isku darsan.
Macaawina maba loo baahna lagu leeyahay.
Iyo qabo waa isku baahan yihiin.
Haa, anaka isku filna ulahay.
Isku darsada.
Haddii nala saara xataa anaka mana qabanaa lagu leeyahay. Cilmigiina adiga haysid, soo saarkiina aniga hayo, bacsu kacnow.
Waa ku haya intaba.
Lamadaba markaan isku darsano, kaal arag, waana kala faa'iidaysani, adigana wax soo saarkan ku haya, adna cilmiga ay haysaa.
Waana wada faa'iidaysan. Waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Kaahi, adigaan kugu soo wareejin.
Guule.
Ya.
Guule, ha.
Diinlaya.
May guule.
Diinlaya.
Guule wuxuu haya.
Horta diinlaya adiga.
Cadal.
Warqadoo meesha marka arkaya naxto wadnaha kurig iyo kodhan.
Canjeerada.
Diinlaya maya, canjeerada maaha. Adi diinlaya.
Cadal.
Diinlaya.
Afkaada usoo dhaweey.
Cadal, haye. Haye, diin leeya cadal.
Oday fadhiyo falaargamaan.
Oday fadhiyo fallaargamaayo.
Oo falaargamaayo.
Haye.
Haye, maxaa la yidhahdaa?
Oday fadhiyo fallaargamaayo.
Oo falaargamaayo.
Iyo ku gamay marka.
Ka jawaab.
Oday fadhiyo falaargamaayo.
Soorta lagu cunayo maa ka wada adiga?
Axsanta jisaka.
Maya, saanaa tiri soorta miya mise bariis way saanay dhahdaday.
Soorta markala karnaa maxaa la sameeyaa xurbinka?
Miya? Haye, diin leeya.
Hirrig.
Diin leeya.
Zero. Hirrig. Eber. Hirrig.
Haye, adiga.
Zero.
Diin leeya, diin.
Soorta wareejinay.
Haye, diin leeya.
Cadale.
Habar fadhidaa legdin la fudud.
Habar fadhisa legdin la fudud.
Ha.
Waa adiga.
Ma sax maaha.
Maya.
Sug, sug, sug.
Sug, ma ahane, ka jawaab.
Ninkaan qalloociisa u raacay.
Maya, maya, maya. Ya.
Habar fadhiso.
Oo legdin la fudud haddaad maqasho maxaa laga wadaa? Maxaa kugu soo dhacay?
Anigaa kuu sheegaayo.
Haye.
Waa qofaan garoonkaba ku jirno banaanka ka fiirsanayo.
Oo iska dhahaya waxaas waa la samayn karaa.
Maxaa saas u yeeli waaye?
Ha.
Wallahi arbitaan walaa wasqaama. War cayaaryahankaas waa ku dheeri. Banaankaas ka fadhiya dheesha shaqadiisa ma aha. Marka banaankaanuu ka booteynaa. Habar fadhisa legdin la fudud aa la yidhahdaa.
Haye, doogga.
Cadale.
Jugtii hore juga ka dambaysa.
Lakal jug adigana.
Haye.
Saas waa jawaabteeda.
Waa xiranta.
Ma aha, lakal jug ma aha.
Waa xiranta.
Ma aha, ma aha.
Dilaya.
Hadda baa laga rabaa.
Dilaya.
Cadale.
Booda booda webi ka booda maroodi qooqan qac.
Waa waaye nin badi laga tuuray waay doontii uu saarnay.
Ma jirto.
Akila bastaluza alina abo.
Ha, luza.
Bastaluza.
Luza waay, ha.
Bastalus when you want to be. Bastafino macaan badna.
Labada dhinac kuma
Waryaa. Bastala. Adi kaali wax la isweydiiy maxmed gacanta mar walba maxaa ugu dhagantaadi?
Gacantaana. Microphone.
Bayna almashriqi.
Microphone-kan dhinaciya ku bedela rabta markaa cilmiya.
Bastaluza.
Bastalus waa didi bunkaa diidi.
Bastaluza ma aniga. Bankaluza waay.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin Goyow iyo Bunka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka gabagabadiisii ayaan joognaa. Natiijada ayaan goordhow ku dhawaaqi doonaa, hase yeeshee dhextaal.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto.
Oo ay ku loolameen degmooyinka Jowhar oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Marka oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Natiijadiisii ayaad naga sugaysaan. Bal Ibraahim Guudlow, noogu dhawaaq natiijadii tartanku uu kusoo gabagaboobay labadii degmee caawa dagaalka adag dhex maray.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Kaahiye. Tartankii caawa dhex maray degmooyinka ama xarumaha labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa ku tartamayey caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka Cadeey iyo caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Su-aalaha oo markii hore Jowhar lagu bilaabay, sida caadiya barnaamijka waxaa la weydiinayey degmooyinka min toddoba su-aal. Jowhar waxaa la weydiiyey toddobadii su-aal ee xaqa u lahayd barnaamijka. Toddobadii su-aale la weydiiyey Jowhar toddobadaba waa ay iska qaladay oo midna kama aysan jawaabin. Keliya hal su-aal oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Marka ayay ka jawaabeen oo ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi daraaddeedna Jowhar waxa ay sidaas ku keensatay laba dhibcood.
Tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoosena si la mid ah tartamayaasha Jowhar dhankeeda waxaa la weydiiyey 7 su'aal sida sharciga ama shuruucda barnaamijkaba uu yahay. Toddobadii su'aal la weydiiyey 6 ka mid ah ayay ka jawaabeen oo ay saxeen, hal ayay iska qaldeen, waana tan labada dhibcood ay Jowhar ku keensatay. Waxa ay jawaab ahaan ama ka faa'iidaysi ahaan usoo martay dhankooda 3 ka faa'iidaysi oo ay ka faa'iidaysteen oo ay ka jawaabeen. Sidaas daraaddeedna tartamayaasha degmada Marka waxa ay keensadeen 18 dhibcood, halka Jowharna 2 dhibcood ay la timid. Marka waxay la timid 18 dhibcood. Sidaas daraaddeedna waa 16 dhibcood iyo eber.
Dhinaca kale laba isla bixis
marka la fiiriyo.
Dhibcihii waa bateen mogta anaga 18-ka.
Haye.
Labadii hadda ugu dambeysay ninka gooyo waa marun hadda galnay labadeenna.
Haye.
Labada dhibcood weli xagga Ma dhiibin.
Ma dhiibin miya weli?
Waxaan u dhiibaa abwaan may abwaan Maka Xaaji Banaadirka war haddaan u dhiibi.
Miiskaan u dhig, Waa ogeyn karaa doonta baddu la maraa.
Dhag hore uga geyna.
Hore uga geynaa.
Haye.
Waa yahay, habeen dambe tartanka waxaa ku beretami doona oo fooda isdari doona degmooyinka Boondheere oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Buuraha Kaba oo gobolka Baay ka tirsan. Waa dagaal dabcan, waa tartan adag ayuu noqon doonaa isaguna. Inta ka horeysa dhammaanteen oo isku duuban, dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowr.